بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaad walaalayaal mar kale barnaamijkeennii ee kulanka jimcaha ee aan uga hadlaynay xaqaa'iqda diintan islaamka ee Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa ugu talagalay in ku noolaadaan, ku nicmaystaan. Xalaqadii ugu dambeysay waxaan uga soo hadalnay in ay jirto maanta mushkilad aad iyo aad u weyn oo aadaanaha dhan haysato, oo aan dhahnay ama ku sifayn inay tahay mushkilo insaaniya, mar haddii Ilaahay laga fogaaday subxaanahu watacaala, loona gacan galay dad, maxaan ku ihahdaa, yacni shayaatiin alinsi waljinni oo bini aadankii u hogaaminaysa ka fogaan sii badata iyo runtii khatartii natiijada xumaa ka dhalan karta fogaantaas iyada ah. Waxaan soo hadal qaadnay kulankii ugu dambeeyey ee muxuu ahaa dowrka ay yeelanayaan yacni dadkii laga sugayay diinta inay bini aadanka u horseedaan ee ku noolaa caalamka lagu yaqaano caalam alislaami ayaan soo hadal qaadnay. Waxaan jeclahay marka su-aalaha la isweydiinayo waxa weeye, ummadda iyada maanta xaalkeedu sida yahay? Macnaha waxaan laba isweydiinaynin ummadaha maanta ku nool caalamka islaamka xukumi jiray inay ku nool yihiin masaa'ib isdaba yaalla iyo kawaarith aan sahlanayn inay maanta ku nool yihiin, oo ay yihiin tan ugu daran hoggaanka inay u dhiibteen ciddii hoojin lahayd ee dariiqay maanta ku baaba'day kusii kaxayn lahayd in hoggaanka u dhiibteen. Dib u dhac dhinac walba ah, xagga xadaarada, xagga dhaqanka, xagga aqoonta, xagga insaannimada, aad iyo aad dib u dhac inay ku jiraan oo yihiin dad mar waliba ah taabic iska ah, taabic u ah runtii ummado kaleeto oo inay xumeeyaan ma wax kala hagaajinaynin. Ummad islaama oo diinta Ilaahay ku taagan oo dhulkii khayrka badnaaye ay diinta Ilaahay ka dhiseen, yacni mataqaanaa ay xadaaraday sameeyeen, ummaddaas oo kale soo noqoto mogihii sakan lagu heli maayo wanaagga maanta la doonahayo ama musiibada iyo asmada bashariyada haysata maanta looga baxaya ma jiro. Su-aalaha la isweydiina waxaa ka mid on jeclahay walaalaha inaan soo dhex dhigo waxa weeye, dee muxuu ahaa ummaddan maanta inay noqoto la raba inay wax badbaadiso oo xaalka aan soo sheegna ku sifaysan, yacni door badanna laga sugayey inay doorkooda iska dhaafay ku sifaysan, maanta inay taabic u tahay cadowgeedii iyo maxaan ku irahdaa ciddii hoojin lahayd. Ummadda iyada marka maanta yaa laga sugaya inay dib u soo nooleeyaan? Seese ku suurtageli karta ummaddan inay soo noqoto oo ay u gudato doorkeedii badbaadineed ama horumarin insaanka u qaban lahayd? Su-aashaasaan jecel lahaa caawane in masaladaas ay noo ahaato arrintaas la qaadaan dhigayno. Waxaan ka codsanaya Doctor Cabdiraxmaan inuu noo daafuro. Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Mushkila ayaa haysata bini aadamka ku nool ardada guudkeeda. Mushkiladaasna waxaan ogsoonahay ay mushkilo kasta oo ku timaada bini aadamka, ama shar ku timaada ama masaa'ib ku timaada, waxay ka dhalanaysaa in bashariyadii Alle ay ka fogaatay. Alla markii laga fogaado ayaa waxaa imaanaya mushkila, fasaad baa imaanaya aan bini aadamka ausan noloshiisa wax anfacaya aysan ahayn, anfacaad iska daaya waxa u adkaysan karaa aan ahayn. Haddii la rabo marka in la cilaajiyo oo asmada haysata bini aadamka oo ka bilaabanaysa asmat almacbuud ama mushkilat almacbuud ka bilaabanaysa, in horta la tashkhiisiyo ama la wiisiteeyo mushkilada haysataa intay la eg tahay, xaggee bay ka haysataa. Mushkilada haysataa bini aadamka maanta waxay ka timid Allah subxaanahu wa tacaala ayay ka fogaatay, waxay u carartay caabuday Alla khayrkiis, waxay la caabuday Allah subxaanahu wa tacaala maciisa ayay aaliha kala caabuday. Haddii la rabo marka in la soo celiyo mushkilada la xaliyo, waa in lagu celiyaa Umuurta dabeecadeedii lagu celiyaa cibaadada Allah iskale. Ilaaha xaqa ah oo koonkan ka jira waa Alleh subxaanahu wa tacaala. Keligii in la caabudo ayaa waxaa weeye xal u ah mushkilada. Bini aadamka maanta Allay ka carareen, Alla lagu diray, diintiisiiyaa lagu diray, maradaa loo taagay, waa la didiyey. Allahna subxaanahu wa tacaala lagama didee, waa loo cararaa. Allah wuxuu yidhaah subxaanahu wa tacaala: fafiruu ila Allah, tuubuu ila Allah, aniibuu ilaa rabbikum. Mushkilo kasta oo dhacdo ku timaada, Allah wuxuu leeyahay xalkeedu waa inaad Alla u noqotaan, waa inaad Alla u carartaan, waa inaad Alla subxaanahu wa tacaala xaraggiisa qabsataan, waa inaad maaragtay waxaa weeye diintiisii iyo sharcigiisii iyo waxaa weeye aada ku dhegtaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey mushkilow ka hadlay, waxaasaa dhici doona, waxaasaa dhici doona. Markaasaa waxaa la yidhi: mal makhraju yaa rasuula Allaahi minha? Qaala: kitaabullaahi wa sunnatii, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka diintii kitaabkii Alleh oo mushkilo kastoo ku timaada bini aadamka xal u ahaa, markii laga cararo, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga cararo, Alla laga cararo, waxaa weeye meeshaas yacni xal ma imaanayo. Xadaaro kastoo dhacda, horumar kastoo dhaca, oo lantaaj kastoo lasoo saaro, waxaa weeye kuma imaanayo. Insaankii waa kusii qooqayaa. Yacni waxaa weeye taa waa in la ogaadaa. Dad bashariyadu waa inay maqashaa, dadkanna maqlahaya waa inay ogaadaan maanta azmada iyo dhibka iyo mushkilada idin haysata. Yacni waxaa weeye waxaad uga bixi kartaan Allah inaad u carartaan, sida uu yidhi: fafiruu ila Allah. Allah inaad u noqotaan, kitaabkiisa u noqotaan, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ku dhegtaan, sharcigii Alleh oo noloshiina yacni tandiiminayey inaad u noqotaan ood qabsataan ood qaadaan, oo axkaamtii ku soo aroortay noloshiina aad ku fulisaan oo aad ku dabaqdaan ayaa asmadan uga bixi kartaan, dhibka idin haysta iyo masaa'ibta uga bixi kartaan. Yacni taa waa in la ogaadaa. Haddii kale waxaad ku jiraysaan dhibkaas aad maanta ku jirtaan.
Macnaha yani ummadan maanta meeshay wax qaban lahayd oo diinta Ilaah uma qaban lahayd, waxay noqotay markaa yani ummadihii hore kale shirkiyaadkii jira ku faafay macnaha, oo yani haddii Ilaahay jidkiisa aan la raacinna, macnaha waxa weeye waxaa wax natiija la gaaray la arki maayo macnaha.
Iyadu inay wax badbaadiso iska daaye, iyada ayaa maanta badbaado u baahan. Qofku ummaddu marka iyadu nafteedu ay badbaadiso oo ay fiican tahay ayay bashariye kala badbaadisaa.
Marka dowrkeedu waxay u gabtay iyadaa dariiqii xumaayay ku dhacday, waa la hogaamiyey, shartigan loo hogaamiyey macnaha. Walan taquuma bihadi dowrkii laga soo ma istaaga ilaa iyadu soo noqoto mar labaad oo Ilaahay diin usoo noqoto oo Ilahay usoo laabto maarta. Waa gartay, jazaaka Allahu khayran.
Hadalka uu doctoorku u yiri mataqaanaa macnaha waxaan ku dari lahaa ummadda macnaha hadda aan ka hadlayno waa ummadda macnaha u nasab sheegtay islaamka.
Islaam
Marka macnaha waaqaca ay ku nooshahay waxaa soo suurayay doctoorka, khayr Allah siiya, laakiin waaqacaas isaga sidee buu ku yimid? Yani saasaan macnaha rabaa inaan wax macnaha wax ka bidhaamiyo, sababtoo ah waxaan ognahay mataqaanaa ummaddan macnaha waa keyd fara badan ayaa ku socday, ha noqdo macnaha keyd macnaha dibidda macnaha oga imaanaya ha iyo mid macnaha gudaha oo mataqaanaa maarata waxaa weeye inxiraafaad dhacay.
Hagardaamooyin oo
Laakiin macnaha maarata waxaa weeye musiibadii weyn waxay dhacday markii macnaha alkhilaafa alislaamiya oo macnaha Cuthmaaniyiinta ay hogaaminayeen ay macnaha dhacday oo macnaha la riday. Markaasi ummadda waxay noqotay macnaha fariisa liacdaa'iha. Markaasaa shareecadii Ilaahay la janibay oo dadkii macnaha laga fogeeyey. Sidoo kaleenta mataqaanaa ummaddii oo maarata halka ahayd waa la qeybiyey, duweylaad macnaha laa xawla walaa quwa ayaa laga dhigay. Sidoo kaleenta mataqaanaa maarata waxaa weye sharci kale ayaa loo sameeyey, qawaaniin kale loo sameeyey oo lagu bedelay sharciga Ilaahay. Marka sidaa daraaddeed yani macnaha waxaa samaysantay mafaahiim macnaha ummadda weligeed aysan macnaha arki jirin, oo ay ka mid tahay ishtiraakiya, dimuqraadiya, cilmaaniya, waxaasoo dhan mataqaanaa macnaha waxaa weeye waa diin jadiid ah oo loo sameynayo oo la rabo macnaha inay badiil ka noqoto sharciga Ilaahay. Markii arrintaasi ay macnaha dhacday, runtii waxay macnaha nimanka maarata waxaa weeye oo arrintaa hogaaminayo oo ay macnaha ka mid yihiin macnaha maaragtay assahyuuniya wasaliibiya caalamiya in ay macnaha maaragtay yiraahdaan Ummaddii hal mar baa macnaha diintii laga saaray. Yani macnaha wax adag, wax adag weeyaan. Waxaa loo reebay mataqaanaa wax macnaha shacaa'ir tacabudiya la yiraahdo iyo axwaal shakhsiya, laakiin mataqaanaa diintii nuxurkeeda oo dhan waa laga qaaday. Taa marka maxay keentay? In macnaha ummaddii mataqaanaa iyadoo macnaha maarata meel cidlo taagan, haddana inay isu haysato inay diintii ay macnaha haysato. Waana macnaha runtii wax ay kasoo shaqeeyeen nimankaasi shayaadiinta oo yani og mataqaana ummadda haddii diintiina waa laidinka saari la yiraahdo, waxaa dhici karta inay macnaha fitradoodii iyo inay gadoodo ay macnaha soo laabtaan. Marka sidaa daraaddeed macnaha yani khidaacaas oo weyn ayaa loo sameeyey. Kadibna macnaha qawaaniin iyo macnaha waxaa la sameeyey sidaan sheegnay mataqaanaa madaahibtaas oo macnaha dadkii lagu mashquuliyey. Waxaa intaasi garab socda mataqaanaa ajiisat macnaha tawjiih, iclaankii, waxbarashadii, muxuu ahaa hay-aadkii diiniga ayaa waxay qeyb weyn ka qaadanayaan sidii ummadda macnaha loo maran habeyn lahaa. Marka runtii yani waxaan ka wadaa waxaa isu tegey arrimo aada u tiro badan oo ummaddan in lagu macnaha baabi'iyo loogu talagalay. Laakiin maca haada haddana macnaha maarata waxay macnaha sameynayeen inay tarwiij macnaha maarata gaalnimadii inay faafiyaan, oo macnaha madaahibtaasi mataqaana ay ka mid tahay Marx iyo Lenin iyo mataqaana muxuu ahaa cilmaaniye iyo qowmiye iyo dimuqraadiyo, waxaas oo dhan ayaa macnaha la faafinaya. Akhlaaqdii macnaha ummaddaa la baabi'inaya, waxaa loo sameynaya akhlaaq cusub oo mataqaana ummadda aysan aqoonin. Marka arrimahaas oo dhan waxay macnaha runtii ku dhaceen ummadda oo mataqaanaa garan weyday hadafkii iyo macnaha maarata waxaa weeye muhiimadii Ilaahay u soo saaray. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhuuna cani lmunkar. Khayra ummatin, marka macnaha khayridii way waayeen, sababtoo dariiqii bay macnaha ka leexdeen. Ummadihii macnaha cadowga ah ayaa hogaaminaya, say rabaan bayna mataqaana sidii banooni kale ugu ciyaarayaan.
Hada hadalku wata sheekh waxa weeye, yani markii uu nimankan macnaha dhagarqabayaasha ee caalam islaami gacanta ku dhigay, yani aad bay u feejignaayeen markii ay shareecada Ilaahay ay tuureen ooy sameeyeen dowlad dhisteen, dowladdaasina tahay macnaha dowlad ku dhaqmaysa sharcigoodii ayay ku dhaqmaysa macnaha. Markii dowladdaasina marka ay zaman dheer joogtay oo xididaysatayna, waxay noqotay dowlad camiiq ku ah dadka nufuustooda iyo mashaacirtooda iyo akhlaaqda kuma ku fog, oo markaa waxay ayadu dadka u jidaysa moogiyo wax kalaysan haysanin. Marka ficlan macnaha waxaa ku dhacda ummaddan mahsanaantay mahsanayd iyo qalloocay qalloocata awgeed inay shirqoolkii u dhigay yani cadowgoodii si fiican ugu dhaceen. Kadibna maanta iska daa inay badbaadiyaane, iyagu ay noqdeen marka kuwa lucubo lagu cayaaro ama hadba meesha la rabo loo gedgediyo ay ku soo baxeen macnaha. Runtii waa arrin aad u xanuun badan ficlan, aad i masaad waa.
Intaas macnaha waxaa macnaha sii dheer ummadda saas macnaha loo baabi'iyey, waxaa loo sameeyey macnaha dad xukaam ahoo maarata macnaha Maxamed iyo Cali iyo macnaha Cabdiraxmaan la yiraahdo, laakiin ay soo tarbiyeysteen nimankii gaalada ahaa oo sharciga iyaga mataqaanaa ay macnaha maarata degsadeenna soo baray. Laakiin macnaha magacaas maadaama ay wataan oo shacaa'irtii islaamiga ay wax ka dambeeyaan, ninkaas isaga ah maarata wuxuu macnaha helay niman macnaha maarata macnaha la yiraahdo culamaa sulta, oo hadda macnaha aan macnaha wax ka soo tilmaannay, inay macnaha waxaa weye garab istaagaan oo macnaha maarata waxaa weye sharci u sameeyaan oo baatilkii iyo macnaha taaquudnimadii uu macnaha ku jirayna ku garab istaagaan, oo ummaddii macnaha intay ooga digi lahaayeen dhilamtaa ninkan waa idima raabinaya, isagii bay u adeegayaan. Ha marka runtii macnaha maarata waa musiibo kaleento dadkii la rabay in macnaha badbaadada laga filayay iyagana macnaha taaquudkii bay gurbaanka u tumeen. Waxaa marka arrintaasi macnaha maarata ka soo baxaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani macnaha calaam min calaamaati nubuwa, wuxuu noo sheegay macnaha 1430 muddo laga joogo ka hor, yani macnaha inuu mataqaana ummadda xaaladdaas inay macnaha inay kusoo biyo shuban doonto, oo ummad mataqaanaa guthaanka guthaa sayr u tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ummaddan noqonayso macnaha ummad mustabaax ah oo ummadoo dhan iskugu imaanayaan, oo ummadoo dhan mataqaana maarata waxaa weeye taqaasamuuna macnaha haadihi tarika. Marka runtii arrintaas iyada waa arrin naxdin leh macnaha khaasatan dadka annaga hadda diinta Ilaahay subxaana watacaala garansiiyey, ummadda meesha macnaha ay gaadhay waa wax aad iyo aad looga nax runtii, oo qof kasta oo diinta Ilaahay macnaha aqoon u leh inuu macnaha ka gubto oo u istaago sidii ummaddan loogu soo celin lahaa khadka ay macnaha ka baxday yaa muhiima mataqaanaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam macnahaas tilmaamay wuxuu leeyahay: yuushiku lumamu an tadaaca calaykum kama tadaca alakalatu ilaa qascatiha. Qaaluu yaa rasuula Allahi amin qilatin naxnu yowmaidin? Qaala bal antum yowmaidin kathiir walaakinakum guthaaun ka guthaai sayl, walaakinakum guthaaun ka guthaa, macnaha maarata waxaa weeye biyaha macnaha ama daadka mataqaana wax uu qaaday oo qashinka oo kaleentaad macnaha maarata la mitiin be.
Markaasay macnaha saxaabadu weydiin, yaa rasuulallahi, mataqaana maxaa arrintan keenay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ciladii buu noo sheegay. Wuxuu yidhi layanzicana allaahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum, layanzicana allaahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum, wala yakdifana allahu fii quluubikum alwahan. Cabsidii ay idinka cabsan jireen macnaha maarata waxaa weye cadaadiin ayaa Ilaahay macnaha waxaa weye ka saarayaa quluubtooda, idinkana mataqaanaa wuxuu idinku ridaa macnaha wahan iyo dacf. Qaaluu yaa rasuul, mal wahan? Qaala xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Marka musiibada madda macnaha maarata waxaa weye macnaha maanta ay la ciirciirayso waa xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Waana wax muddo dheer laga soo shaqaynayay. Hadda marxaladaas ummaddu waaba dhaaftayba, macnihi waxaa weeye diintii baa laga saaray, diin kalaa loo sameeyey, saasayna macnaha usoo haystaan inay macnaha diintii weli ay ku jiraan. Marka dadka macnaha xaqa fahmi waxaa la rabaa inay arrintaasi dadku caddeeyaan oo yidhaahdaan mataqaanaa meel cid aad taagantihiin, lastum calaa shay xataa tuqiimu alqur'aan. Iqaamat alqur'aan waxaa weye sharciga oo la dabaqo oo loo noqdo way.
Runtii sida walaalahayba ay soo sheegeen, macnaha waxaa ka dhalatay arrimahaas hadda walaala ay soo sheegeen oo ummaddan ku habsatay inay cadowgii Ilaahay iyo cadowgii rasuulkiisa iyo cadowgii ummadda muslimiinta dadkii gacanta ay u galeen, oo maalinba madhab go'aana laleeyahay saanaa ku badbaadaysa. Maalin shuuciyaa loo diray, maalin doqmoqdiyaa loo diray, maalin waxaa loo diray maaragtay cilmaaniya, maalinba meel baa maaragtay baa wejiga loo saaray oo laleeyahay tanaa ku badbaadaysa. Ummaddii marka caalam islaami sheeganaysa iyaduna waxay noqotay ummad gardaduub u xiran oo curyaan ah oo shalal uu ku dhacay oo meel ay ka baxda aan aqoonba. Maxaa yeele maalinba meel baad ku badbaadaysaan baa laleeyahay. Badbaadadii sax ahayd oo Ilaahay usoo dejiyeyna taas waxaa weeye sida walaalahayba ay soo sheegeen, runtii waa laga leexiyey, dariiqa ay mari lahaayeenna waa laga ilduufiyey. Walidaalika marka ummadda intii wax garanaysay oo cuqalada ahayd waa wareereen laftigood, hadday siyaasiyiin yihiin, hadday culimo yihiin, hadday odayaal dhaqameed yihiin, hadday indheergarad yihiin, meel ay wax u doonaan macnaha tiihaas ummaddoodii qabsaday baa ayagana qabsaday runtii. Marka ayagoo isla xagee ka baxdaan oo makhraj raadinaya ayaa waxaa loogu sooreeyey, war maya waa fiicantiine, shareecadiinnina waa ixtiraamsannahay, sidiinaa ku jooga. Marka xaqiiqada runta ah waxaa weye runtii sida walaalahay baaba aad uga soo sheekeeyey, dadkii waxay raadinayaan makhraj, laakiin makhrajkii sax ahaa meelay ka baxaan bay la'yihiin.
Meelay ka baxaan ay raadinayaan.
Macnaha waxaa loo sameeyey mushkiladoodii dhabteeda inta laga weeciyey malaayiin mushkiladoo shaqo aanay ku lahayn meelay ka raacan garin la hordhiga. Marka hadba angalkaa ka fiiri, meel aan loo xadido unbay aadayaano garaad ay ku kala socdaan, ilaa xarigay ku badbaadi lahaayeen, ku qiyaasi lahaayeen, waa iska sii daayeen macnaha.
Laa shaka waxaa weeye waxay dhexleen marka aragtidii fiicnayd ma hayaan, waddadii fiicnayd ma hayaan, yacni fakarkii fiicnaa ma hayaan, khayraadkoodii, hantidoodii, wax alla wixii ay ummadii ku dhismi lahayd oo dhan waa laga wareegay, ummad kalaa u talisa, ummad kaloo gacantooda ku jiraan. Sidaa darteed maanta waxaa loo baahan yahay runtii yacni dadka ummadda waxaas ay ku jiraan xaqii Ilaahay fahamsiiyey oo maaragtay dariiqii toosnaa Ilaahay garansiiyey oo dadkan ma garatay waxa ku habsaday oo dusha ka fuulay runtii ka wareejiya oo tubtiisa horey u tusa oo u tilmaama. Maanta ummaddaasay dadka u baahan yahay. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wadcigaas isagoo suuraynaya, yani intaasoo qarni sida hadda walaalkay Doctor Ustaad Cabdirashiid uu soo sheegay, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo suureeyey ummadda tan sida wadcigeeda hadda uu yahay. Rasuulkeena salawatullahi wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: sayaأtii cala annaasi sanawaatun khadaacaat, sanadaad dadku ay degan yihiin oo yani meel ay wax u arkaan iyo si ay wax u fahmaan ay la'yihiin baa u imaanaysa. Markaasuu nabiga calayhi salatu wasalaam habka u dhacayso haddana noo suureeyey. See u dhacaysaa? Waxaa la yidhi: yukadabu fiiha asaadiq, macnaha beenlow, runlowgii waa beenlow, beenlow baa laga dhigay. Wa yusadiqu fiiha alkaadib, beenlowgiina runlow baan loo arkay. Wa yu'tamanu fiiha alkhaa'in, kii khaa'inka ahaa oo ummadda dhacayo xoolahooda boobayeyna amiin baa tahay baa layidhi. Wa yukhawanu fiiha alamiin, kii amiinka ahaa oo dadka wax tari lahaa oo wax u qaban lahaa oo hantidooda u ilaalin lahaana waa khaa'in baa layidhi, kaas cidna wax u dhiiban mayso. Wayantiqu fiiha aruwaybida, dadkii marka afhayeen waxaa u hadlaya dad rasuulku uu ku sheegay inay yihiin ruwaybida. Saxaabadii marka ridwaanullahi calayhim ajmaciin qaaluu: yaa rasuula allahi, wama ruwaybida? Magacaan waa nagu cusub yahaye, magacaani muxuu yahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo hadda khayru mucallim ah wuu u fasira, wuxuu yidhi: alrajulu taafih yatakalamu fiiha fi amri alcaam, macnaha nin aan waxa ku tooran yahay la arag, dadnimo uu leeyahay la arag, ma garatay, wax uu hayo aan la arag, ma garatay, sida Soomaalida u tirahdo xar jabtay hebel laguma aamino, kaasoo kale ah dadkii afhayeen u ah Oo dadki u hadlaya oo danahoodii iyo magarata masaalixdoodii iyo meeshii la rabay inay wanaagga kala kulmaan kaasoo kale ku hadlaya. Xaqiiqatan marka dadkii waxaa weeye xadiiskaas nebiga ku sifeeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa haysta maanta. Marka waxay u baahan yihiin wax dariiqaas ka saara oo tubtii toosnayd ku leexiya oo u soo baxa oo diinta maarata.
Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran.
Ustaadu, marka meeshaas la maraya oo runtii ummaddii lasoo sifeeyey inay halkaa mehanawgaas ay ku jirto, oo Ustaad Maxamed hadda uu ku soo gooyey, markaan waxay u baahan yihiin in la tuso jidkii saxda ahayd. Waxa weeye jidka sax, jid kalama jira oo lagu badbaadaho saxa, waa inay bani aadamkaas inay Alla u noqdaan. Alla u noqoshada oo Alla loo noqonayana hal waday leedahay. Halkaa wadoy leedahay waxa weeye kitaabkiisaasay wax kasta ku dhan yihiine in la qaato oo asaga dastuur iyo qaanuun iyo sharci iyo waxa ummadda dhan lagu hagaya, dhinac kasta oo nolosheeda ka mid ah waxa lagu hagaya asaga uu noqdo. Dhinac siyaasad lagu hagaya, dhaqaalo lagu hagaya, arrimo bulsho lagu hagaya, akhlaaqdii iyo dhaqankii lagu hagaya, cibaadadii iyo sidii Alla loola xiriirsan lahay lagu hagaya, intaba waa ku dhan yihiin. Tibyaanan likulli shay, Allah yidhi kitaabkiisa wax kasta asagaa caddaynaya. Kitaabka Ilaahay oo loo laabto oo lagu dhaqmo bas ayaa maaragtay, maxaan ku idhahdaa, badbaadadii ay ku jirtaa. Haddii laga leexda marka oo asaga laga raadi wax laga qaado waayo, inta kasoo hartoo dhan waa fasaad. Alla wuxuu leeyahay: fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yatabicuuna ahwaa'ahum waman adalu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min Allah in Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Haddii la ajiibi waayo baaqaas in Ilaahay kitaabkiisaas uu hogaamiyo, oo waxa kaloo mabaadi'a iyo dastuur iyo qawaaniin intay xagga iska tuuraan, kitaabkaas ay saldhig ka dhiga waayaan, rasuulkana sidaas ay u ajiibi waayaan, horta waxay raac fa inamaa yatabicuuna ahwaahum, hawadooda unbay raaceen, waxay iyagu ismoodeen. Waman adalu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min Allah, oo yaa ka baadinimo badan qof hawadiisi raacay asagoo hanuun Alla aanan haysanin oo hagaya? Ma garatay? Halkaas weeye. Haddaba marka sideeda in kitaabka Ilaahay laisku xukumo oo shariicada Islaamka lagu dabaqa noloshoo dhan iyada laga dhigto waxa la isku dabaqayo, arrin ma aha sideedaba ajir lagu raadsanaa ama iska fiicnaa lahayd muslimiinta inay ajir ay ka heli lahayn hadday kitaabka Ilaahay isku dabaqaan oo sharcigiisa haddii la qaato. Ma aha, waa qadiyad iimaanka ku xiran oo qofka uusanba mu'min noqonaynin hadduusan Alla isu dhiibin. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Qof mu'min ah ama haween mu'minad ah wax kale oo u bannaan ma jirto haddii Ilaahay arrin uu xukumo, arrintaas waa xalaal, taas waa xaaraam, taas waa sax, taas waa khalad, taas ha la qaato, taas waa waajib, taa ha laga tago. Amar Allaba arrintaa hadduuba Alla xukumo, wixii ka dambeeya qof mu'mina umaba bannaano inuu midig iyo bidax midna fiiriyo, maba u bannaanaba. Haddaba khiyaarba uma leh. Ummaddii oo dhanna maanta waxay taagan tahay khiyaarka annagaa leh, sharciyada maaragtay mudanayaalaan dooranaynaa, golaha sharci dejinta meesha noo fadhiisanaya, asaa maslaxadayna garanaya, asaa noo dejinaya ummadda danaheeda iyo maslaxadeeda, annagaa garanayna bay yidhaahdeen. Meesha balaayada dhan ka timida waa taa. Marka qof saa yiray maxaa u yaallo? Marba haddii la yidhi maa kaana limumin wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu, xaggee laga keenay horta khiyaarkan annaga maaragtay waa leenahay laleeyahay? Taas horta waa mid. Haddii marka meeshaas
Waqad qada allaahu an yatabica annaasu bima anzalahu, ittabicuu maa unzila maa unzila ilaykum min rabbikum.
ilaykum min rabbikum, Ilaahay marka wixii laidin soo dejiyey raac uu yidhi. Haddaba marka waxaa jirta haddii maaragtay maxaan ku idhaahdaa la raaci waaya kaa, waxa cudurrada ummadda haysta marne lagama bogsan karo. Alla wuxuu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. War waxaan soo dejinaynaa dadka wax u ah shifaa, caafimaad iyo naxariis u ah. Ummadda cudurrada haysta shifaageeda kitaabka Ilaahay ku jira, ma garata? Kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankan ayaa jidka ugu toosan dadka ku hanuuninaya, oo haddii laga leexdana ay eber tahay. Kow, haddaba marka maxaa dhacaysa? Waxaa la yaab leh bani aadamka Noloshiisa caadiga ah, haddii qalab uu rabo inuu soo gato oo qalabkaasi khubaradii warshadii soo saartay iyo injineeradii farsameeyey ayaa cilla markay ka gasha uu u celiyaa uuna kala tashaa. Marka horena buug baa lasoo raaciyaa qaabkii loo adeegsan lahaa. Haddii intaa ku filnaa waysane, khubaradii baa looga yeedhaa. Waa waxa noloshiisa ku saabsan. Laakiin ma gara waayey war insaankan Allihii abuuray oo garanaya waxa u danta ah iyo waxa kale, asaga ha laga tala qaato. Oo bani aadam oo mushkilaa kugu timiday markay timaado, war mushkilada Allihii abuuray hala weydiiyo xalkeeda. Intaasuu gara wey. Wixii adduunka ugu yaryarayne wuu u celinaa qofkii sameeyey, waa u ogol yahay inuu ku tixgeliyo, yidhaahda asaa khabiirku marka horeba asaa isku rakibay. Laakiin insaankan Allihii isku rakibay oo alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir, intaa Ilaahay uu leeyahay, war Allihii abuuray baa yaqaan. A antum aclamu am illaah? War ma idinkaa gara og dadkan waxa maslaxa u ah mase Allah gara og? Intaasuu su-aaluhu Ilaahay weydiina. Maanta waxa taalla waxa weeye in aan Alla laga tala weydiinaynin bani aadamkii isaga uu abuurtay, makhluuqaadkii u abuurtay, maxaa u dan ah aan laga tala weydiinaynin. Mushkiladan meeshaasay jirtaa, ilaa taas ay xalisantana wax xalismaayo lama arko.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Yani aad iyo aad baa runtii arrinta loo qeexay oo loo caddeeyey. Maanta ficlan azmadii caalamka haysatay ee aadanaha haysatay inay halkana kusoo fiday macnaha. Dadkuna runtii inay Ilaahay u laabtaan mooyo daawo kaloo la helaya ma laha. U laabashada Ilaahay loo laabanayane, sida uu doctoorku soo sheegay, waxay leedahay hal dariiq bay leedahay: waa in ummad muslima la helaa. Ummad muslimana waxaa lagu noqon karaa ummad taladooda Ilaahay u dhiibatay. Si fiican warka ah loo dhegeysto. Ummad taladooda Ilaahay u dhiibatay, Ilaahay aamintay, caqiido wanaagsan yeelatay. Waa garanayaa ficlan hoggaankana loo qabtay iyo dariiqana laka weeciyey. Waxaana la baray yacni inaan caqiido loo baahnayn. Waxaana la baray in noloshu ay tahay keliya cunoo, caboo, seexo iyo guri qaado. Iyadana waxaa lagu keenay ma laha. Waa ujeednaysa maanta leeyahay kii cunayo cabaayana waa isqaransan yahay, waa rafaadsan yahay. Kii kaloo gaajaysnaane halaagii baaba buu ku taagan yahay. Waxaan garanaynaa maanta maalintii Ilaahay kitaabkiisana laka tuuray ee qawaaniinta baadilkaana loo keenay ee dusaatiirta la keenay, ceelkii lagu shalwanaya lagu sii socdaa. Hal maalin meel dhow lasoo gaar lama arkay macnaha. Marka xaqiiqadaasoo waaqaca loo jeedo, in la sarqaansiiyo dawo keeni mayso macnahane, in la ishalmaansiiyo dawo keeni mayso macnaha. Dhibaataa taagan, dhibaatadana dawadeeda xaqiiqada ah waxa weeye adduunyada Allah abuuray say basiid u tahay, dadkana Allah abuuray subxaanahu casa wajal. Allihii abuurayne kama teginoo uma daynin inay iska habqamaanoo say doona u dhaqmaan ugama tegine, barnaamij buu u sameeyey, noloshoodu u hagay, wax wanaagsan ku noolaan kara buu u dejiyey subxaana wa tacaala. Xisaabna u dambaysa aho uu ku abaalmarin doono jidkaa qofkii qaadi waayo subxaanahu casa wajal. Haddaba marka wixii lagu abuuray ee lagu istaajiyey inaysan cunid iyo cabid iyo shahwo qaadasho ahayn, baraatika ujeedaaho waxba kumaadan dheefin macnaha. Ilaahayna waa uu kuu sheegay subxaanahu casa wajal, haddaadan wixii lagu abuuray ku dhaqmaynin oo sida Ilaahay kaa doona aadan yeelin, waxa aad sugaysaa waa maxay? Adduunyada hooga maanta ha ku jirto iyo ceebta maanta ha dhex dabaalanayso iyo dibjirnimada maanta ha ku joogto ee dhagarqabaha uu ku hogaamiyey adnaa isu loogtay ayuunba ahaanaysaa macnaha. Laytaka hadday intaa un kugu ekaan lahayd macnaha, dhib adduunku haysto kugu ekaan lahaa, waa waxbay ahaan lahayd nafteeda, waa un ka dhiman lahayd macnaha. Laakiin waxaa ku sugaya haddaadan ka soo laaban cadaab jaxiimaa ku sugay macnaha. Ina zalzalata saacati shayun cadiim. Zalzalata saaca ku sugayso, waxaa ku sugaya fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciira ku sugaya macnaha. Waxaa ku sugaysa Ilaahay subxaanahu casa wajal uu yidhi: wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibin. Xisaab ayaa kuu taal macnaha. Haddaba adduunkana saan ugu hoog, aakhirana jahanamo ku waar, waa nasiib daro inteeda la-eg. Saa darteed bay waajib nagu tahay inaan arrintaa ka xanuunsanno oo aan ka dhiidhinno oo aan ka istaagno, wax walbana aan u hurno sidaan u badbaadi lahayn ummaddeena u badbaadi lahayd. Si kastoo laysu dhaleeceeyo, si kastoo laysu cambaareeyo, si kastoo nimanka dawaaqiidda shaabadu ahayaa ay brobaganda u furaan, Waxba naga dhibi mayso, maxaa yeelay horaa loo arki jiray, waxa qadiidan horaa loo arki jiray, waa sunno hore loo arki jiro, wax cusub ma laha. Laakiin waa inaan ku adkaysanaa oo aan laasimnaa soo celinta Ilaahay diintii subxaanahu casa wajalla. Meel kaloon ku badbaadina mal aakhriya adduunyo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dadkana dhegeysanaya ama arrintan daawana aad iyo aad inay u weeleeyaan ilaa insha Allahu tacaala aan qadiyadaasi wax kaloo sii ballaariya aan u gudubno. Halkaas caawa ku sinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.